Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hani Channel kusoo dhawaada, subscribe noo saara channelka intaan horey noola joogin, intii nala joogtayna like-tii, share-ta, biidni Illahi albaari. Waxaan sii wadeynaa biidni Illaah dhiirigelinteenii aan gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelin jirnay ama aan u sheegi jirnay qiimaha ay leedahay iyo waxa ay tahay iyo waxa ay sameysan karto iyadu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed intay horta guryahooda jooga, guryaha hooyadooda iyo aabahooda iyo eheladooda joogeen baa dulmi weyn laga soo galay. Waa lasoo dulmiyey, dhinac kasta laga soo dulmiyey. Intay reer iyadu leedahayba ayna yeelaninba oo aynan guur iyo reerba gaarin baa lasoo dulmiyey, dulmi aada iyo aada u weyn. Guriga ehelkeedii iyada uu maaragtay Ilaahayba inta Ilaahay ka sokaysa, iyaga Ilaahay adduunka keeneen baaba lagu soo dulmiyey. Dulmigaana qeybo badan buu noqon karaa. Waa qeybta ugu daran ugu waxaysan waa ta abuse-ka maskaxda laga soo dilo, laga soo abuse-an qofka uuna garanaynin. Meelaha gabdhaha laga gaaray waa halkaa weeyo, in gabadha lagu yiraahdo "Na maxaad wax ka baranay?" iyo "Waxa baran, nin unbaa kuu dambeyn, nin baad guursanayo, jiki iyo ilmo unbaad kusoo aroori doontahay, maxaad wax ka baran? Maxaa naaga wax laga bari? Xaggey geen hadday wax barato, hadday wax noqoto xaggey geen?" Yacnihii abuse-ka iyo dulmiga halkaasa lagaga soo bilaabay. Horta gabadha Soomaaliyeed dulmi lagu reerkeeda iyo gurigeeda, dulmiga kaas ku kasii weyn baa marka hore lasoo dulmiyey oo waalidkii dhalay baa gabadha soo dulmiyey oo soo silciyey. Dulmigii laga soo galay xilligaasay ilaa iyo maanta ay la socotaa. Hadday reer yeelatay xitaa, oo waxay xaqa u leedahay iyo waxaan xaqa ulahayn maba kala garanaysaba. Xaqu wuxuu Ilaahay u siiyey iyada iyo wuxuuna maaragtay xaqa looga leeyahay xitaa garan mayso. Dulmi guurka xiriirkay ku jirtaa, ay ku dulman tahay. Dulmi waxay ku jirtaa nolosheeda kaleeta ee dhaqaala hadday noqoto, hadday dhinac walba noqoto, go-aamada iyadu ay qaadan lahayd ee noloshan ka qaadan lahayd, wixii iyada u dana xitaa ay ku dhaqaaqi lahayd xitaa dulmi bay kaga jirtaa. Dulmigaana waa dulmiga horey looga soo galay ee waalidkeeda ay kasoo galeen. Marka gabadh walba oo hooyo maanta ah oo Ilaahay uu gabadh siiyey, dulmigii ay iyada nafteeda laga soo galay ee waalidiinteeda kusoo sameeyeen, maaragtay, ilmaheeda iyo gabadheeda iyana ku sameynin. Iyadu ha noqoto qof ka ilbaxsan dhibaatadii iyo abuse-ka lagu soo sameeyey, inaan waxba lasoo barin, inaan xaquuqdeeda lasoo siinin, inaan nolosheeda laga soo taxadarin, inay maaragtay reerkeeda loo soo hagaajinin, bedelkeedina loo soo hagaajiya layiri un jiko unbaad geli. Jikadu waxay kamid tahay nolol maalmeedkaada. Adiga qofka bini aadanka soo ma laha wax soo noqnoqdo oo daa-iman ilaa uu ka dhimanhayo, inuu cadaydo, inuu musqul galo, inuu dhar xidho, inuu maaragtay noolaado, inuu cunto cuno, inta saasay kamid tahay. Jikadan iyo ilmaha laguu sheegayo waa mid la marahayo, waaba waa qasab wey. Laakiin intaa wax ka badan iyo nolol ka badan baa jirto oo nolol ka weyn baa jirto oo gabadha nolosheedii awe, iyadu xaqay lahayd, iyadu waxa ay qiimahay lahayd awe, iyadu inay wax dhaqaale hesho, inay waxbarasho hesho, inay nolol hesho, wixii oo dhan xaggay aadeen? Xaggay aadeen markii nolosheeda gabadha lagu soo koobay jikaad geli iyo nin baa ku guursan iyo na maxaad waxgada socotaa, kollaba nin baad aadi iyo nin baad u dambeynaya, jikada ii galay, nala 20 koobo bariisa kari iyo 10 koobo canjeera samee, marti iyo mudane iyo ehel iyo dadka qaraabada u adeego, halka u adeeg, hadhowtana gurigaada iyo reerkaada u adeeg. Dulmiga iyo abuse-kaasa gabadhii marka horeeta lagu soo sameeyey, waalidiinta iyada dhashay baa soo dulmiyey. Kadibna markay reer yeelatay dulmigii bay sii gashay iyo ku kasii daran, ilaa dad uu Ilaahay u naxariistay mooyeen, inuu Ilaahay u naxariistay ama qofuu Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay wana waaxidka intuu u naxariistay qofkan xaqiisi ka gartay oo wax siiyey oo waxay xaquuqda u leedahay siiyey oo maaragtay iyada dhaqaaleeyey hadduuna noqonin, dulmigii iyo ku ka daran iyo ku ka silc badan bay ku jiray guumeysi. Sababtoo ah qofkan kumaba dhalinba, kumaba yaqaanaba. Qof shalay aad isku imaateen xiriir un iskugu imaateen weeyo. Dadkii kusoo dhalay baaba marka hore kusoo dulmiyey. Tii baadna weli ku haysataa maskaxda inaad waxba noqon karin, inaad meeshaad joogta ka dhaqaaqi karin, inaadaba bini aadamnimadaba iyo nolosha bini aadamku ku noolyahay aada u qalmin oo aada u qalanto inaad jikadaana ku jirto. Jikadaa inta yarta waa wax yar baan dhihi karaaba. Jikada waa wax yar oo lagugu yacni noloshaada dhan lagu soo koobay, waa lagugu soo wax yar baa lagugu soo koobay. Wax ka weyn baad samaysan kartaa, wax ka weyn baad qabsan kartaa, wax ka weyn baad maaragtay waxaysan kartaa. Marka ragga Soomaaliyeed, gabdhaha dulmigii loo soo geystay waad Nin walba oo Soomaali ah ama wiil walba oo Soomaaliya wuu ogyahay walaashii waxay kusoo jiri jirtay, wuu garanayaa. Hadda waxaan ka sheekeynaya waad garan, haddaa nin Soomaaliya tahay, dhaqanka Soomaaliya aad garanayso, walaashaa inay canjeerada adigu ku dubi jirtay waad ogtahay, oo la dhihi jiray adigana iskoolka aad u kalihi jirtay. Marka gabadha aad guursatayna sidii walaashaan weeyo, sidii walaashaan baa loosoo daclin jiray, loosoo silcin jiray. Idinka laftarkiina intaad aqli yeelataan, gabdhaha xaquuqda ay leeyihiin siiya, inay iyadu waxay gaar u leedahay hesho, inay nolol ay gaar u leedahay haysato, waxay iyadu maamulata ay haysato. Maxaa gabdhaha meherka loo siiyey? Gabdhaha maxaa meherka loo siiyey? Meherka waxaa loo siiyey inuu aabeed qaatay, inuu walaalkeed qaatay, inuu dadkeeda qaateen looma siinin. Inay iyadu nolol ay leedahay ku samaysato, waa hanti ay iyadu leedahay inay ka dhigato, waxuun ku qabsato, waxay iyadu kaaga jeedsato, ummadda kaga jeedsato yaa loogu talagalay. Hadduuna qofkan uuna haysanin wuxuu qofkan kale kaga jeedsado, nolol kaleeto gaaraba uunan haysaninba, oo noloshiisa uuna waxbaba adduunka Ilaahay wana waxadka u ballaadhiyay wax kalaba haysanin, oo lagu soo aruuriyo meel yaroo ciriiriya, qofkan noloshiisu wax badan baa ka kala dhantaalan, wax badan baa ka kala dhiman, wax badan baa qofkaa maskaxiyan xitaa damage weyn u gaarhaya. Qof nool adduunka ku nool, ku dhex nool, laakiin aan noolayn wey. Wax badan oo Ilaahay uu u fududeeyey oo ay qabsan lahayd ama gabadha ay qabsan lahayd oo xabsi laga soo geliyey. Marka horeba iyadoo yar baa xabsi lasoo geliyay oo maskaxdeeda waxaa yarkaa lagu soo qufulay. Kadibna reerkii iyo ninkeeda markay imaatayna xabis kale ay sii gashay, oo nolosheedii bay xabis ayna weligeed ka baxayn ilaa ay dhimato. Oo ay dhihi: "Ilmahaygan baan sugi, ilmahayga intuu iiga koro ayaan sugiyo, markaan ilmahayga ii koro yaa noloshan ka bixi aan ku jiro." Hooyo walba saasay tirahdaa, hooyo walba saasay dhahdaa. Maaragtay, nolosha laguma diidana inaad ilmahaada koriso, ilmahaada haysato, hooyo fiican noqoto. Hooyo fiicanna waxaad ku noqon markaad adigu noqoto qof fiican oo nolosh fiican ku jiro, oo maskaxdiisu fiican tahay, oo qalbigiisu fiican yahay, oo oon cuqdad ku jirin, oo silac ku noolayn, oo nolosha iyadu jeceshahay aan ku noolayn, oo nolol cidhiiriya ku noolo, yacnihii gacanta hoorsanaysa, meel walba gacanta uga hoorsanayso. Hadday meel kusoo dhacdo oo ay qof un uba yacni ay nolosha ay ku jirtay ka tagto, gacanta hoorsanayso. Hadday waalidiinteed ka dhintaan ama ay dadkii gacanta ku haya canjeerada iyo jikada ugu jirtay ay ka tagaan, ka tagto, lulumo biyo ku jirtay oo kale oo adhow markii laga bixiyo waxaysantay, waxba qabsan weydo, oo meelaha goonyaha fiira fiirisay oo dadka tuugsatay unbaad noqoni. Haddaada maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, qof aad adag aadan ahayn oo marka horeetaba aad adeeg kasoo qaaday. Dad gabdho badan oo aad adeeg kasoo qaaday baa jira, abuse-kii silic ay ku jireen oo hadhowto maasha Allah tabaaraka Allah noqday. Laakiin uma badna, uma badna. Dadka gabdhuhu way xidhnaanayaan oo qofku markii waxaa laga badiyo, maaragtay, lagu celceliyo, lagu celceliyo ereyada. Waxaa loo leeyahay ilmaha ha ku isticmaalina erey xun, ha dhihina markay yaryar yihiin, ha ku celcelina, ha ku celcelina. Ilmaha haddaad tiraahdo doqon baa tahay, ilmaha haddaad tiraahdo wax xun baa tahay, wixii unbaa ku qufulmi, wixii inuu yahay unbuu umalayn, wixii unbuu. Haddii si kasta xataa marka dambe aad u amaanto ilmaha, wuxuu moodi un inuu wuxuu ahaa, wixiibuu lasoo qabsan, wixiibuu lasoo qabsan, maskaxdiisa baa kusoo noqon. Marka haddii maskaxda gabadha laga soo abusay oo lasoo silciyey oo koobo yar lasoo geliyey oo lasoo yiri na waxba guri baad geliyo, guri unbaad ka bixiyo, guri unbaad geliyo, ama god ha kaaga jirto ha dhimato, kow ha dhacdo, ama guri ha kaaga jirto oo guriga lama diidana inay gabadhu guursato, lama diidana, oo guurku waa waxa Ilaahay maaragtay sunnadii lasoo dejiyey weeyaan, oo ilmihii baa ku dhalanhayo in la guursado oo reerku ay reer noqdaan oo dadku ay bulsho marka dambe u gudbaan, waa la ogolyahay. Laakiin waxaa la diidan yahay gabadha inay aadan waxay ahaydba bini aadanka kale laga dhex saaro, gooni looga dhigo, la dhaho na adigu intaanbaad mas-uul ka tahay, waxbaba ma noqon kartido, waxba ma taransan kartido, meel ma gaari kartido, qof fiican ma noqon kartido. Yacnihii taasaa dhibaatada keenaysa, taasaa dhibaatada keenaysa, gabadhina hadhow dhibaato ku noqonaysa. Marka gabdhaha dhibaatada lagu hayo wax aada u badan weeye. Gabdhaha yacni abuse-ka iyo maskaxda laga soo abusay iyo lasoo rafaadka lasoo rafaadiyey, saxriirta lasoo rafaadiyey. Hadday gabdhuhu dhisan yihiin oo dhaqaale ahaan dhisan yihiin, oo gabadha oo dhaqaale haysato oo nolol haysato oo iyaduba wax haysato wax leh, haddii xataa ugu yaraan wax soo baratay oo waxbarasho haysato, oo hadhowta hadday noloshu ka kala fakato oo reerku waxaa laga yaabaa xitaa qofka kula nool inayn maalin ka kala fakato, gabadhu inay reerka badbaadin karto. Ugu yaraan inay gabadhu wax soo baratay oo ay reerkeeda hadhow badbaadsan karto, hadday wax ay wadato, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadu waxay gooni u leedahay hadhow loo baxsan karo, ay wax wadato, ay wax haysato.
Dadku bulshadu hadday sidaas sameeyaan, maxaa horta ka dhici lahaaba? Reerka dadka wax iskala tagana lama arkeen, calaf mooyeene iyo qadar Rabbi mooyeene wax kala tagana lama arkeen, wax buyuq baayuq iyo dayacaad u dhintana lama arkeen, ilmo silicsan oo waalidiintii ka dhex baxay oo hadhowtu silic kusoo koray oo saxariir kusoo koray oo saxariirtii silic uu kusoo koray tu lamid hadhow intuu galo silca hayana lama arkeen. Oo lama gabdhaha inta badan waxay dhahaan, gabdho badan waxaa jira dhihi: "Nolol waxaan kusoo koray waalid la-aan ah oo silac ah oo aad aan usoo silcay, markaan soo rafaaday ama dad ehel aan lasoo noolaa oon noloshan maanta ka baxa aan lahaana, aad reer yeelo oo nin guurso aan idhina, tii tuka silac badan iyo saxariir baan galay. Noloshaydii baan maaragtay, naftaydii baan inaan noolaaday iyo inaan kaleeto baanan kala jeclayn." Yacni gabdhahaasoo kaleeto dulmigaas silacaas kuma dhaceen waalidiinta dhashay hadday marka hore hooyadeed loo soo barbaarin lahaa, hooyadeed loo, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadeed lagu taxadari karaa, lagu yacni la gelin lahaa juhdi ilmaheeda, xataa haddii reerka uu ka xumaado, si ilmaheedina uunan meesha oga bixin oo iyadii ilmaheeda ayna kala habaabin oyna kala silcin, oo iyaduna hadhowta ayna dhinac u silcin, ilmaheedana dhinac u silcin. Haddii lagu dadaali lahaa oo reerku gabadhu iyadoo dhisan reerka faraxsan, gabadhu markay faraxsan tahay reerka o dhan baa faraxsan. Gabadhu waxaa weye wax weyn wey, yaraysi male. In gabdhaha la yaraysto waa wax xun wey. Yaraysiga gabdhaha la yaraystayna waata reerka, waata Soomaali maanta meelahan dhigtay wey, meesha dhigtay wey, oo sida ay tahay ka dhigtay. Inta lagu fikirahayo gabadhu reerkeeda hadday wax noqoto ninkay ka cararayaan, nin bay noqonay iyo iyadiibaa maaragtay talini iyo iyadaa waxaysmi in waxay ahayd lagu fikiro horta, la dhaho gabadhan horta haday wax qabsato ay wax noqoto iyo danta ugu jirtaa. Horta danta waxay ugu jirtaa ilmaheedi iyo reerkeedi iyo ninka la sheegayay iyo ninkeedii iyo dadkeedii bay ugu jirtaa. Markay iyadu wax noqoto, hooyadu waabaad ogtihiinba, meel kale wax geysan mayso, intaa unbay kusoo meereysani, gurigii jikadii unbay soo gelin, gurigeedii jikadii unbay soo gelin. Iyadana maskaxdeedii way u dhisan tahay, waxay iyadu jeceshahana way heshay, wixii nafteedu ay jeclaydna way heshay, nolosheedina maasha Allah tabaaraka Allah way kaafiday. Dadkii kaleeto ehelkaa iyo iyada inta ku xiriirayna way ka dhargahayaan waxay haysato. Marka gabdhaha ha laga daayo ciriiriga iyo abuse-ka maskaxda laga geliyey, xerada yartaya lasoo geliyey, nolosha looga soo dhigay koobo. Gabdhaha guryahooda ha laga soo dhiso, waalidiintu ha soo dhisaan gabadhooda wax haysato hanti leh. U sameeya gabdhihiina hantida. Intaad hooyooyin, hooyo kasta inta gabadheedu iyada la joogto waxay iyadu leedahay ha samaysato, nololay iyadu leedahay. Hadday wadamo ay ka shaqaysanayso joogto oo wadan laga shaqaysta ay joogto, maasha Allah, waa wax fiican weeyaan. Oy wax ka wax yani chance adiga kaa weyn ay heshay oo chance-yada wadamadan aan joogno gabadh iyo wiilba chance-ka waa isku sibay u haystaan, shaqada isku sibay u helayaan, waxbarashada isku sibay u helayaan. Laakiin gabdhaha wadankii joogo kasoo dhis gabadhaada nolosha aas-aasiga waa inay gabadhaada wax haysata oo hanti leh oo waxay iyadu leedahay berri ka maalin ku noqoto, oo haddii xitaa ay Ilaahay calafkeeda uu dhameeyay adiga kugu soo noqonin culays oo culays aadan u dareemin, oo hadii la doono ninkii kula noolaaya adiga marka horeba kusoo silciyay gabadhaadi iyo adigaba uu isla kintuuri, hadhow wuxuu dhihi: "Naasaco ama ilmahaada soo xor oo soo daadi ama naya orod idhaaf hadaad ilmihii aad haysanayso," dhihi doonaa. Marka gabadhaada iyo adigaba intaad isku dul silci lahayd, isku dul hoogi lahaydeen, gabadhaada intaad hadda gurigaada ku jirto adiguna wax qabso, danahaada iyo noloshaada u qabso. Gabadhaadana iyadoo dhisan hadhowto oo meel walba ka dhisan, oo aqliga ka dhisan, oo waxbarashada ka dhisan, oo hanti hadday noqoto xitaa aad wax meelaha uga xasaysay, ninku isagaa geedaha fananayo, meelaha wax kasoo dhacsani, waxa ugu badan geli gabadhaada. Gabadhaada si ay gacan bini aadan ugu dhicin geli, iyadaa maskiinha geli oo hadhowtana u jilicsan wax walba. Laakiin wiilku isagaa geedaha soo saloolan, isagaa meelaha aadiyo, isagaa wax soo dhiciyo, isagaa ordiyo, isagaaba iska celin dadkan oo iska soo dhicin. Waxaa kaaga baahan inaad korisood, maskaxda ka korisood, nolosha ka korisood, waxbarashada ka korisood, dhaqaalaha ka korisood, iyadoo dhisan oo wax haysato oo wax gollan ku wadato oo berri kusoo noqonayso haysata u baahan waa iyada. U samee gabadhaada hanti, wax u qabo, adiga naftaadana wax isugu qabo, isugu qabso, oo dadka ha tuugsanin, oo qof ha barbaryin, qof waxa weydiisanin, oo dadka isku haleynta faraha badan iska ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed, isku haleynta faraha badan ee qofka bini aadanka aad wax walba ka malaysanaysaan, ee isku haleynaysaan inuu dhaqaale ahaan ku kaafinayo, inuu nolol ahaan ku kaafinayo. Qofkan aadamo weeye adigoo kale, waa bini aadan. Sidaad u xanuunsan karto, sidaad adigu u xanuunsan karto u xanuunsan karaa, sidaad u dhiman karto u dhiman karaa, wax walbaa ku dhici karaa. 100% dadka aad qofka aad maaragtay aada aaminayso inuu noloshaada o dhan kafaalo qaaday, waxba kama ogid.
Marka insha Allahu tacaala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa nooli.